Dhowr waddanaa iskaga kala gooshnaa, ilaa Suudaanaa tagnaa, ilaa Kongaa tagnaa, ilaa Burundiyaa tagnaa.
Lagu magacaabo Bustema waxay isku keentaa waddadaasi Kisumu iyo Malaba.
Haddaa soo baxani.
Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada mar kale. Haddii ay tahay markii kugu horeysa YouTube-kayga soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ii saarto. Waxaan ka baxayaa xuduudka Kenya iyo Uganda ee Malaba. Waxaan kusii wajahanahay magaalada Kampala. Waxaan soo raacay gaariga hadda aragtaan ee loo yaqaano taraagga ee qaada shidaalka. Waxaan tegi doonaa magaalooyin badan, aan sii mari doonaa, waa isla arki doonaa. So ha iga harin, ila soco. Weli waxaan ku guda jiraa safarkayga aan ku marayay bariga Africa. Waxaan u hoyan doonaa Uganda insha Allah. Baarbanki weyn aa wataa aniga. Dagaalka waa aragtay.
Haddaa soo baxani. Kampala adeer wax soo baxa ma jiro.
Howlo badan waa. Taareen maa noo dartan? Tareemi. Ay, teleefinkayga ku xir. Keygaa waxay leeyihiin Bluetooth buu leeyahay.
Si fahma mataqaanaa markii la dhaawacayo maaragtay oo sawiradiisa ahaa markaa soo dhigay Asad Xaaji soo xasuusta.
Markii la dhaawacay ma ogeed adigu ma joogin markaas.
Oo ii sheegeen ku taalo.
Busiyo.
Busiyo iyo Malaba isku keentay.
War saaxiibayaal, hadda waxaan kasoo gudubnay junction meeshaan oo lagu magacaabo Bustema. Waxay isku keentaa waddadaasi Kisumu iyo Malaba. Waxaa waaye hadda waxaan kusoo dhacnay jidkii weynaa ee aaday Jinja. Marka nin lejino darawala wadda yaqaana na wado meel kasta aan maraynane, insha Allah waa isla socon doonaa. Meelahan waxyaala cajiib kale aan ku arka waxaa ka mid ah niyo daanyeerada xalay la egyihiin, macnaha waa daanyeer qof la eg waay. Marka insha Allah ninka darawalkan hadhow aas arkaysiin. Hadda waxaa waaye jidka horta si fiican u fuulno, mar la hadli kara markii la gaaro noo sheekeynaa. Sheekooyin badanaa meeshaan ku jiro. Insha Allah wax badanaa ka wareysan doonaa darawalnimadiisa iyo wadooyinkan iyo caqabadaha lala kulmi karo iyo nidaamka ka jira baabuurleyda.
Marka safar wanaagsan, aan isla soconna marka. 300 aan rabnaa meelen.
Waxaa la yaabanaa mataqaanaa saaxiibow, maanta ilmi igu jirto.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa soo gaaray Iganga oo u jirta 93 kilomitir magaalada Jinja. Marka waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, iska normal ah. Waxaa waaye roundaboutkeeda waa kana. Waa magaalo ganacsigeeda iyo shaqooyinkeeda kala socdaan. Inta ugu badan waxaa ka shaqeeya gawaaridan Uganda. Magaalada waa magaalada keliya, micnaha Uganda markii la dhaho, waddanka keliya ee aan ka yaabay waxa ugu badan ee shaqeeya waxay tahay gawaarida markii laga soo tago waa mooto. Sidoo kale waxyaalaha cajiibka leh waxaa ka mid ah cidda micnaha guri leh waxaa qasab ah gaadiidka ugu yar ay haystaan waa baaskiil. Meeshan baaskiilada fuulay waa laga kirina, macnaha sida mootadii iyo gaariga camal ay kiraysan oo lagu geenaa meesha rabto, waa lagugu qaada baaskiil. Marka hadda 96 kilo, 93 kilomitr kadib waxaan geli doonaa magaalada Jinja. Hadda waxaa soo socon Malaba soo dhafnimo 96 kilomitr Malaba ka soo socon. Jinja meeqa inoo jirta hadda? 20 kilomitr. Okay, kilomitrkaa qalday. Marka 96 kilomitr waxaa ka soo soconay Malabo, adiga ku dhawaad 4 saacadood soo soconanta. Marka magaalada hadda u soconane Jinjana adiga 20 kilomitr, 25 kilomitr inoo jirtaa. Marka ayadana waa tegi doonaa, waa isla arki doonaa jawigeeda iyo quruxdeeda. Waa magaalo aan inaba caadi ahayn. Hore waa u maray aniga, idinkana markaan idin marsin doonaa insha Allah. Soo dhawaada mar kale. Hilib ahaan aan u isticmaalaa. Mooska inta asoo ceeriina baasta lagu dhex kariyo.
Asagaa la soo wareegano.
Saaxiibayaal, alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa soo gaaray magaaladii Jinja ahayd. Waxaa la dhahaa Hadda waxaa waaye gaariga intuu ku eg yahay, gaari kaleeto waxaa sii sugi doonaa isagana Kambaala aadaya. Meeshaan baahiyaa isoo qabatay rag meeshaan isla soconane. Cunto iigu dambeysay ugu yaraan adiga 18 sano ka hor, astaqfirullah, 18 aa dhihin, adiga 2010-kii, adiga 12-kii meelahaas, 2012-kii amaanta cunir waa oo ah matooke. Isla aragna marka. War saaxiibayaal, waxaa waaye ninkii odaga ahay keligii soo noqday. Sheekadu hadda waxay maraysaa anaga idinka. Alxamdulilah, hadda waxaa joogaa magaalo lagu magacaabo Jinja. Gaariga intuu ku ekaay, hadana gaari kaleeta suga, isagana iga dambeeyo soo baxayo, isagana wuxuu geyn doonaa magaalada Kampala. Marka weli safarkeyga ku guda jiraa, insha Allah. Qorshe waxaa sii dejinayaa inta markaa kasoo dhamaado, qorshe aa ku sii aadi lahaa Afrikadan kaleeto, insha Allah. Riyooyin badanaa leeyahay inay irmooda rajeynaa. Idinkana waa igu dhiirigelinaysiin daawashadiina iyo kommentiyadiina aadka u qurux badan, waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan intii garab taagan, inta hiil iyo hoob iyo la garab taagan. Mar walba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. War saaxiibayaal, markaan waxaa waaye waxayna soo dhadhamaysanay, inkastoo matooka idiin sheegay waa soo weynay, ugali kusoo bedelanay. Ugaalina waa aragtay marar badan anoo cunaya, marka inaan soo duubo waxba soo kordhinayso. Hadda waxaan idin tusi doonaa gaarigii soo qaaday iyo ninkii wadaba. War soo dhow saaxiib, magacaaga iyo?
Saaxiib, waa dhowahay. Magacayga marka hore waxaa la dhahaa Cali Macalin Cabdullaahi.
Naaneysta ku dar.
Cali Canjeex hadda kii yaqaanan.
Si fiican.
Laakiin hooyadii waxay taqaan Cali Macalin Cabdullaahi. Darawalaa ahay, meeshaan aan ka shaqaystaa. Gaarigan lugaha badanaa wadaa, ma garatay?
Waa ujeedaa si fiican.
Alxamdulilah, wax dhibaataa macnaha nama haysato. Adi alyoomkeena waa ka helnaa.
Yo, meeqa sanaad darawaltaa, saaxiib?
Saaxiibo, meeshaan waxaa imid 2011. Adiga ilaa hadda gaarigan ku wadaa.
Waa waqti fog.
Waqti fogaan gaari ku wadaa.
Si fiican.
Wax dhibaataana kuma aragno. Alxamdulilah, waa ku noolnahay. Dhowr waddanaa iskaga kala gooshnaa, ilaa Suudaanaa tagnaa, ilaa Kongaa tagnaa, ilaa Burundiyaa tagnaa, ilaa Ruwandaa tagnaa. Macnaha wax dhibaataa oo macnaha aan dareenno ma jirto.
Yo, dadka adi hadda waxay dhahdaa wax caqabada lama kulmo. Weli Ma la kulantay qof dhibaata qabsatay ama tuuga ha dhacdo ama waxa dilaan?
Waa sax.
Waxyaala ma jiraan taariikh oo intaa gaari wada ka qortay?
May, waa jiraan. Waxyaaba iska yarara waa dhacaan. Hadda habeen dhexdaasoo hore gaarigaan ka daba tegey ayaa waxaa dhacday in gaarigii asoo taagan oo waxba aan gaarin saliidiis inta la shubto, asaga gudihiisa xataa la billiqaystay oo hal xab aan lagu reebay oo jajab loo goosta gaarigii asagoo taagan. Macnaha wax mar kastaana maahan, waa adiga boqolkiiba laba qof hal qof ay ku dhacdaa, ma garatay? Marka wax shidaa, laakiin inta aan joogo oo igu dhaco oon arkay ma lahan. Ilaahay haddana ima tuso.
Okay saaxiibayaal, hadda sa aragteen, waxaa waaye ninkaas waa ninkii darawalka ahaa ee iga soo qaaday Malabo, i keenay magaalada Jinja. Oo mahad celinaya isagane. Waxaa waaye intaan soo soconay waa ninaan lagu caajisay, sheekaalo ah, kaftan badan. Wallaahi dadka qaarniyahow waxaa waaye meelo badan oo waxaa jira micnaha dhibaatooyinka soo arka, laakiin wallaahi dadka qaar aa ku iloobay. Waa nin boqora, kaftan badan, laguma ag caajisayo. Intuu gaariga soo wado wallahi uu ii sheekeynaya maantana saan waaye intay ka dhacday sheeko cusub leh, sheekooyin xitaa waxaa jira aan la baahi karin, laakiin uu ii sheekeeyey la jooga ninkan. Marka Soomaalideennana wallaahi xaqiiq waa iscaawinaa. Aniga haddadan haddaa inta boorsadii la dego, waddadaas aan istaago oo gaari soo maro qof Soomaali ah, waxaa qasaba in la qaado. Soo saaxiibayaal, hadda waxaa waaye muuqaalkan intaas kusoo xirinaa. Kambaale xilli habeenaan ku aadaa, waqti dambe ah, waana magaalo tuugeed. Kaamirad iyo heeleydaas inaa adoo usoo diyaar garooba leh mooye inaa dhex marto malagaa yeelaayo. Diyaar magaciisa iseeg bes bes bes. Haddana gaarigan aa aragtaan ee soo qaada bulshashi uu taagaya Soomaaliya iskale. Soomaalida waxa ugu badan ay leeyihiin waa kaalmo shidaal. Marka Costalina lahaa nimo Soomaaliya iskale, ninka saaxiibkii Cali baana darawalka ah gaarigan. Marka Soomaalinimada ha jirto, hataa shidaal aa qaadataan Costalina. Marka sheerkaasna waa qasab, ha ku hadlin waay. Marka ayaga mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Muuqaalka xiginta kulmi doono iyo Kambaala inoo balana. Ayaga mahadsantihiin, guuleysta.